Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan halkan idinku dulmari doonaa warbixin kooban iyo war deg deg ah oo kasoo baxay doorashadii Mareykanka ee dalka Mareykanka ee madaxtinimada dalkaasi Mareykanka Aqalka Cad loogu tartamayay. Hore waxaa idinku ballan qaaday inaan sida ugu dhaqsaha badan ama ugu degdega badan aan idinku soo gudbiyo doorashadaasi marka ay dhammaato, islamarkaasina aan wada falanqeyno. Balse hadda waxaan idin soo akrinaya insha Allah tafaasiil iyo weliba warbixin yar oo kooban oo ku saabsan doorashadii maanta ee ka dhacday. Maanta badankeeda lasoo gabagabeeyey, la filayana in gabagabadeeda ugu dambeysa ilaa caawa lagu soo dhawaaqo cidda ku guuleystay iyo weliba qeybo kamida doorashada sida ay hore ugu dhacday. Qaybaha dambe barnaamijkana waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee dhacay xilligii ay socotay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Mareykanka oo ay ku loolamayaan labada xisbi ee ugu waaweyn dalkaasi, waa xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga, oo laba nin ay u kala sharaxnan yihiin. Joe Biden ayaa ku guuleystay tartankii loogu jiray madaxtinimada Mareykanka, waxaana uu kaga adkaaday Donald Trump tirinta codadka la dhiibtay Salaasadii. Warbixinteennan ayaa oo daraskeedu yahay in Biden ku guuleystay gobolka loolanka adayga ka taagnaa ee Pennsylvania, waxaanay taasi u sahlaysaa inuu helo in ka badan 270-ka cod ee ergada golo doorashada ee u baahan yahay si uu u hantiyo kursiga Aqalka Cad. Haddaba marka hore waxaad ogeydeen inay maraysay 253 uu Biden haystay iyo Donald Trump 214 haystay. Iminka Pennsylvania marka kusoo korodho oo 20 cod ah, wuxuu noqonaysaa 273 cod ayuu markaasi ku hogaaminayaa, taasi oo ka dhigan inuu sare u dhaafay halkii loogu talagalay inuu guriga cad ama Aqalka Cad uu ku gaadho. Ololaha Trump ayaa sheegay in musharaxooda aanay qorsheysnayn inuu aqbalo in laga badiyey. Sidaad hore u ogtihiin, maalintii ugu horreysay ee doorashada markay dhammaatay ayaa uu ku dhawaaqay, isla markaasina uu taageerayaashiisa u sheegay in aan laga guuleysan oo isagu yahay madaxweynaha, islamarkaasina uu doorashada ku guuleystay, wixii ka dambeeyana ay xisbiga Dimuqraadiga doonayaan inay ku shubtaan. Sidoo kale waxaa jira warbixinooyin kale iyo kulan uu maalintii shalay ahayd Donald Trump qabtay, isagoo oo intuu warbaahinta soo hor fadhiistay sheegay inuu isagu guuleystay doorashada, isagoo ku guuleystay lagu shubtay, dad kale waxyaaba beena akhriyo. Kadib iyadoo uu khudbadiisu socoto, badanaa ma dhacdo madaxweynaha hadlaya in telefishinadu ay ka qaadaan oo waxyaabo kala geeyaan, balse telefishinada Mareykanka ayaa isagoo hadlaya microfoonka ka weeciyey, islamarkaasina warbixinooyin kale u gudbay. Si live ayuu markaasi Aqalka Cad, xafiiska Aqalka Cad ee warbaahinta uga hadlayay, taasi oo wariyaashii laftooda ee markaasi warbixinta la wareegay ee stuudiyaha joogay ay sheegeen inaanay xumaan ka wadin, balse ay saxayaan madaxweynaha maadaama uu qaldan yahay oo waxa uu sheegaya ay tahay wax aan run ahayn. Madaxweynuhu inta badan wuxuu ka eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga in ay doorashadii ay dhaceen ku shubteen oo ay iyagu iska dabamarin wadaan. Ilaa hadda wax caddeyna cid uma hayso. Waxaa kaloo ay qareenada iyo looyarada iyo weliba dadka u dhow dhow madaxweynaha laga guuleystay ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump ay sheegayaan inay maxkamadda guud ee dalkaasi Mareykanka ay u gudbinayaan. Waa tahay, natiijada ayaa Trump ka dhigaysa madaxweynihii u horreeyey ee muddo xileed keli ah dalka xukuma tan iyo 90-aadkii. Wixii 90-aadkii ka dambeeyey ayuu ahaa madaxweynihii isaga oo waqti hal waqti. Inta badan waxaa loo ogolyahay laba waqti inuu madaxweynuhu soo sharaxo, marka hal waqti oo 4 sano ah keliya hayay. Way jiraan madaxweyneyaal ka horreeyey. Iminka madaxweyne hadda la doortay wuxuu noqonayaa madaxweynihii 11aad ama 12aad ee guuleysta kana guuleysta madaxweynaha kursiga ku fadhiya. Laakiin Donald Trump ayaa 90-aadkii wixii ka dambeeyey noqonaya madaxweynihii horreeyey ee isagoo kursiga haya lagaga guuleysto, halka uu qofkii koowaad ee 90-aadkii wixii ka dambeeyey ku guuleystana uu noqonayo madaxweynaha hadda kursiga ku guuleystay Joe Biden. Odoros ay samaysay warbaahintu ee guusha Biden ayaa waxay ku salaysan tahay in natiijo aan rasmi ahayn ay kasoo baxday gobolada ilaa haatan dhammaystiray tirinta codadka iyo natiijada la filaya inay kasoo bixi doonto gobolada sida Wisconsin ee tirinteedu socoto. Doorashadani waxa ay ahayd tii ay codbixiyayaashu ugu tirada badnaa tan iyo 1900 usoo dareeraan. Aduu 1900, sanadkii 1900 ayaa ugu dambeysay tirinta codadkan. Tusaale ahaan boqol iyo 21kii sane ama 120kii sane ee ugu dambeeyey ayay noqonaysaa doorashadii ugu dadka badnayd ee dad tira intaa la-egi ay codeeyaan. Biden ayaa ku guuleystay in ka badan 73 milyan oo cod ilaa haatan, taas oo ka dhigan inuu yahay musharaxii madaxweyne ee taariikhda Mareykanka ugu codka badnaa. Donald Trump ayaa isaguna helay qiyaastii 70 milyan oo cod, sidaasina ku galay kaalinta labaad ee madaxweynihii musharaxii madaxweyneha ugu codka badnaa ayuu labaad ku jiraa Donald Trump, halku Joe Biden uu ku jiro kaalinta koowaad. Madaxweyne Trump ayaa isaga oo aan caddayn hayn isku sheegay inuu isagu yahay ninka ku guuleystay doorashada, iyadoo aan weli xataa la dhammaystirin tirinta codadka. Waxaa kale oo uu sheegay eedo ah musuq maasuq ka dhacay tirinta codadka, laakiin wax caddeyn ah taasi ah uma hayo. Inta badan qareynada dadka falanqeeya ama ka hadla siyaasadda dalkaasi Mareykanka ayaa warbaahinta maalmihii u dambeeyey ay aada u wareysanaysay, iyadoo inta badan lagu eedeynayay madaxweyne Trump inuu xaalad abuur yahay oo doonaya inaan kursiga ka tegin. Waxaa la isweydiinayaa, maadaama laga guuleystay, xilka ma wareejinaya? Dabcan khasab ayay ku tahay inuu wareejiyo, sababtaa madaxweynaha la doortaa waxa uu si automatic ula wareegayaa inuu yahay madaxa ciidamada dalkaasi, waa chief of command. Marka waa commanderga ugu sarreeya, taliyaha u sarreeya ciidamada qaranka ayuu noqonayaa. Saa daraaddeed askari kasta oo kamid ah ciidamada qaranka Mareykanka wuxuu ka amar qaadanaya madaxweynaha la doorto. Dabcan muddo bil ah ayay qaadataa in madaxweynuhu, ilaa bisha February ee bisha koowaad ee sanadka ayay qaadanaysaa in madaxweynaha xilka laga wareejiyo. Laakiin inta ka horeysa Donald Trump ayaa aqalka cad si joogaya, waxaa soconaya processkii xilka isku wareejinta. Markay sanadka bilowdana si toos ah ayay xilka isugu wareejinaya. Laakiin haddii uu diido Donald Trump oo uu yidhaahdo xilka lama wareegayo, dabcan automatic ayuu uga wareegaya. Laakiin ta inta badan la isweydiinayay ma aha xilka ma wareejinaya, sababtaa khasab ayay ku tahay inuu wareejiyo. Su-aasha ka taagan inuu waco madaxweynaha la tartamaya oo yidhaahdo waad iga guuleystay, u hambaleeyo, oo inta badan dhacda madaxweyneyaasha markay arkaan in laga guuleystay iyadaan doorashaduba dhammaan inay hore ugu hambaleeyaan, xilkana ka tanaasulaan. Taasi dhici mayso sida ay sheegayaan warbaahinta, balse waan eegi doonaa wixii kasoo kordhay insha Allah. Bal halka xaalku ku biyo shubta ayaynu isla eegi doonaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Axmed Baqaya ayaa mar kale idin salaamaya. Waxaa idin rajeynayaa in habeenka iyo waqtiga aad markaasi joogtaan idin fiican yahay. Intaynu mar kale, meel kale, maalin kale, doorasho kale, xilli kale iyo waqti kale ku kulmi doono, waa Axmed Baqayo oo idinkaga tegaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta markay dhammaato waxaa laguma dare ee bye bye.